Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo ay ku nool yihiin dhammaanba ummadaha ama qowmiyadaha Itoobiya oo dhan. Waa magaalo kulmisa shucuub kala gedisan, kuwaasi oo dalka kaga diiwaan gashan 82 qowmiyadood, kuna kala hadla luuqado aan lasoo koobi karin, misana kala aragti duwan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Waa magaalo ku caana ciyaaraha hidaha iyo dhaqamada kala duwan. Waa rugta horumarka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, qodaalka beeraha, waraabka iyo ka hortaga aafooyinka dabiiciga. Caasimada dowlad deegaanka waxaa ku yaala jaamacadda caalamiga ee Jigjiga University oo sanadkii qaabisha arday lagu qiyaaso 10,000 oo arday, kuwaasi oo kasoo kala goosha gebi ahaanba sagaalka deegaan ee dalka, sida deegaanka Tigreega, deegaanka Oromiya, deegaanka Amxaara, deegaanka Benishangul, deegaanka Gambeela Gumus, deegaanka Canfarta, deegaanka Heririda, deegaanka Shucuubta Koonfureed iyo deegaanka Soomaalida oo isagu sagaal ku noqonaya. Waxaa intaasi dheer ardayda ka hesha fursadaha scholarshipka ama deeqaha waxbarasho ee caalamiga, kuwaasi oo ka kala yimaada dhammaanba Geeska Afrika. Jigjiga waa magaalo bilic ahaan kusoo jiidanaysa, waxayna indhahaagu qabanayaan markasta dhirta cagaaran ee magaalada ku gadaamaan, taasi oo nafta ku xasilaysa jawigeeda qurxoon. Waxaana ka dhisan ururo dhalinyaro oo kala gedisan. Haddaba ururka caalamiga ee Global Somali Inspire waxa uu ka mid yahay ururada ugu saameynta badan dalka Itoobiya, waxaana uu fadhigiisu yahay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo la aasaasay 2017-kii oo waafaqsan 2009-ka tirsiga dalka Itoobiya. Waxaana uu ka howlgalaa horumarka qoraalka iyo hal abuurka, dhisidda dhalinyaro u nugul arrimaha bulshada, horumarka afka iyo hidaha iyo suugaanta, qabashada shirarka iyo kulamada caalamiga ee bahda haldoorka, dhisidda haween ololeeya arrimaha qoyska iyo dhallaanka, horumarka caafimaadka, tiknolojiga, garaadka aqooneed ee bulshada. Waxaana uu ururku qabtay waxaa ka mid ah tababaro shahaadiya oo kala gedisan oo taabanaya xagga waxbarashada, fagaara ka hadalka, maaraynta wakhtiga iyo horumarka akhriska, kuwaasi oo tiro ahaan dhan 1300 oo arday. Bandhigyo loo qabtay dhalinyarada hibooyinka leh ee deegaanka. Waana ururkii ugu horreeyay oo u carbiya ardayda galaysa jaamacadaha isku diyaarinta imtixaanaadka shahaadiga iyo xulidda takhasusaadkooda. Haddaba xubnaha ugu sarreeya ururka Global Somali Inspire ayaa iyagu sharaxaad ka bixinaya kaalinta ay ka ciyaaraan horumarka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdiqani Towfiiq Aadan, kana mid ah bahda Global Somali Inspires. Waxaana muhiim in la helaa bulsho ku dhisan ama la tisqaada caalamka iyo deegaanka ku xeeranba, haddii ay noqoto
Haddii ay tahay dhanka cilmiga, haddii ay tahay dhanka xadaaradda, haddii ay tahay dhanka ilbaxnimada iyo haddii ay tahayba dhanka teknolojiyadaba.
Galab wanaagsan. Magacaygu waa Filsan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay agaasimaha xafiiska maaliyadda iyo hantidhowrka ururka Global Somali Inspires. Hadafka xafiisku waa la dagaalanka musuqa iyo soo saaritaanka dhaqaale waxtar u noqon kara bulshadeenna iyo dhalinteennaba.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulaahi Sulub. Waxaan ka mid ahay kana tirsanahay ururka dhallinyarada Global Somali Inspire, gaar ahaan waaxda waxbarashada iyo horumarinta dhallinyarada. Xaqiiqatan waxaa la yaab leh sida quruxda badan misna muggalay ururkani saameynta ugu yeeshay Geeska Afrika, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida.
ብስሚላህ ራህማን ራሒም። የኔ ስሜ ፉአድ ሐሰን አባስ ነው። በእርግጥ የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች የሚያምር ተስፋ ለአንድ ላይ ለመቅረጽ ስለተነሱ ደስ ብሎኛል።
Asalaamu calaykum. Maqaan kiyya Nasra Ahmed Hassan, gama Global Somali Inspires irraadha. Hedduu das jaa arkuu ijoollee adda addaa dhaabbatan tajaajila uummata isaanii fi waa'ee qandii Afrikaa irraa waaqayyeeru fedhu addunyaa tanaa fi biyya isaaniirraadha. Tanaaf jecha Global Somali Inspires dura deema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadartiinba waxaan ahay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda horumarinta hiddaha, afka iyo suugaanta. Muhiimaddeedu waa helidda hal abuur iyo qoraal Soomaaliyeed oo taya leh, helidda bulsho taqaana, garowsan, garwaaqsan qiimaha uu leeyahay afka iyo suugaantu. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muno Cabdikariim Khaliif. Waxaan ahay agaasimaha waaxda haweenka iyo dhallaanka. Ahmiyadda xafiiska iyaguna waxaa weeyaan in aan soo saarno hooyo iyo ubad adduunka saameyn ku yeelan kara.
My name is Ridwan Umar Sheikh Abdi. I'm so much grateful and very pleasure to be a member of Global Somali Inspires, the most impactful organization that I have ever seen around this country.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hodan Khaliif Axmed. Waxaan ahay agaasimaha waaxda caafimaadka Muhiimadayadu waa helitaanka bulsho ku dhiiran badqabka caafimaadka iyo ilaalinta fayadhowrka.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan helo fursad aan ku noqdo gudoomiyaha ama madaxa maamulo ururkan Global Somali Inspires. Waa urur caalami ah, an international organization ka howlgala gebi ahaanba Geeska, aadna u baaxad leh, lugna ku leh dhulka ay degaan ama geyiga Soomaaliya. Ururkani Global Somali Inspires wuxuu ka kooban yahay qowmiyado kala duwan, laakiin ahmiyadda ugu weyn oo u dhisan yahay ayaa ah keeda helidda dhalinyaro ama bulsho waxtar ku yeelan karta. Waxaa looga dan leeyahay Geeska Afrika lama dhihi karo waa the most developed country on the world, we can't say, lama dhihi karo. Ururkani ahmiyadaha ugu weyn uu leeyahay waxa weeye in ma aha keliya geyga Soomaalida, ma aha keliya Geeska Afrika, ma aha keliya Africa, balse in la helo dhalinyaro ku nool caalamka la tisqaadi kara, guul u soo hayn kara bulshada ama shacabka guud ahaan qaaradda ay kala soo jeeda. Aswino qaaraddan Afrika ma dhihi karno waa qaarad dhalinyarada ugu saameynta badan caalamkan ay ka soo baxeen. Waxaan uga dan leeyahay waxay tahay waxa wax soo saartay waa dhalinyaro. Aniga ahaan, guddoomiye ahaan, markaa laga eego, waxaan aadan ugu hawlanahay cadaadiska aan saarayo waaxaha aan maamulaya hoos yimaado, hadday tahay waaxda horumarinta suugaanta iyo afka iyo hiddaha, hadday tahay waaxda waxbarashada iyo sayniska, hadday tahay waaxda caafimaadka, hadday tahay waaxda tayeynta iyo dabagalka, hadday tahay waaxda iyadu ka howlgasha in soo saaridda haween Soomaaliyeed oo ku dhiirida horumarinta bulsho iyo soo saaridda dhalinyaro ubad iyo dhalaan dunidana saameyn ku yeelata. Ururkani waxa uu qaban doonaa oo qorshayaashiisa ah in uu diyaarin doono bandhigyo caalami ah, kulamo caalami ah oo lagu midaynayo, iskugu keenayo, laguna kulminayo dhammaan hal abuurka Soomaalileed iyo gebi ahaanba hiba abuurka ama qof kasta oo talented ah oo geeskan Afrika ku nool. We so much grateful and we welcome it to be get it's part of this kind of deployment in Africa. That is our goal. Assalamu alaikum.
Soo wada duuba, ururka Global Somali Inspire ayaa ka mid ah ururada ugu faca weyn dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Suxufi Cishqi, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.